Soo dhawaada asxaabteeda. Wararkii ugu dambeeyey isboortiga ayaan rabaa inaan kaa dabageeyo. Xulkayga qaranka Soomaaliya oo galabta 10 sac la ciyaari doono xulka qaranka Uganda, wax yar warbixinaan kaaga wadaa. Sidoo kale comeback, waa soo laawanay haddaynu nahay xulka Azzurri oo xaqiijistay Euro 2024 Jarmalka ka dhici doona, warbixinaan kaaga hayaa. Sidoo kale ciyaar weyn oo Latin America caawa ka dhici doonto, Argentine iyo Brazil oo guuldarooyin kala wataan oo caawa isdabsaari doona. Fasaxyada hadda lagu jiro wuxuu noqday fasaxii ugu dhaawaca badnaa, naadiyaal badan oo go'ay, xidigo waaweyn oo muhiimna ka wada dhaawacmay. Warbixinaan kaaga hayaa iyo warar kale. Wax yar ila joog, fiideoga dhammayso, asxaab badan ii gaarsi, aragtidaada ka dhiibo, fiideogana share-ta dhac ku siiya. Aad baad umahadsantihiin. Xulkayga qaranka Soomaaliya ayaa galabta 10 sac la ciyaari doonaa xulka qaranka Uganda. Soomaaliya lugtii ugu horeysay waxay la ciyaartay xulka awoodda badan Algeria, laakiin ciyaartaas waxay noqotay ciyaar ee ku wada farxeen qof kasta oo Soomaali magaca Soomaali wadata, taasoo ah in 3-1 xul weyn oo sida Algeria oo xidigo waaweyn oo Yurub laga yaqaano ay ka ciyaara ay wataan in ay noogaga badiso, taas oo aan u aragnay guuldaro oo farxad wadata. Guuldaro farxad wadata ma maqli jirti ayaan u aragnaa middaas, maxaa yeelay Algeria oo xul awood badan ah in wiilasheeda in 3-1, 3-1 markaan ku dhahay 2-0 waaye, in ay noogaga badiso, taas wax weyn ayaan u aragnaa. Isbeddel weyn oo Soomaaliya ku dhacayaan u aragnaa. Xulkayga qarankana in dhaqaaq weyn oo sameeyey, isbeddel ah ayaan dareemaynaa. Galabtana xulka Uganda waxaan rajeynaynaa guusheenii ugu horeysay inaan ka qaadano. Haddaan anaga Algeria oo gurigeeda joogta aan sidaas ula ciyaarnay, hadda Ugandana wax weynaan ka filanaynaa Soomaaliya inay Uganda ku sameeyaan. Galabta guul weynaan rajeynaynaa, dhibic ugu horeysay inaan kasoo qaadano, dhibcii ugu horeeyay inaan kasoo qaadanaan rajeynaynaa. Haddaad Soomaali tahay, garab istaag ayay noogugu baahan yihiin wiilasheena, duco ayay noogugu baahan yihiin, maxaa yeelay magacaaga iyo sumcadaada iyo sharaftaada ayay hugan yihiin, ayay wataan. Guul ayaan leeyahay wiilasheeda Soomaaliya. Comeback, waa soo laabanay. Azzurri oo xaqiijisatay Euro 2024 ka dhici doona waddanka Jarmalka. Talyaani meel oo soo galay hadda ayay dhadhan iyo cusbo yeelanaysaa. Kubadda cagta hadda ayay dhadhan iyo cusbo yeelanaysaa, maxaa yeelay horaa waxaa loo dhahay adduunka oo dhanaa isla khiray, meel ee Azzurri ka maqan tahay cusbo iyo dhadhan ma leh. Koobkii adduunka ee ugu dambeeyey Talyaani waa ay ka maqneed, laakiin Euro ugu dambeeyey Talyaani iidaa qaadatay 2020-kii. Isla guriga Ingiriiska Wembley ayay kaga qaaday xulka qaranka Ingiriiska. Marka Talyaani koobkiisii oo usoo laabtay, koobkiisii oo usoo laabtay. Talyaani wuxuu yaqaanaa meel ka muuqo mise ka maqnaaw. Haddoo tabar haynin waa ma kaaga muuqanayo meesha, wuu kaaga maqnaana. Laakiin soo laabashada Talyaaniga wax weyn ayay hugan tahay. Koobkaana waa loo cabsadaa. Talyaani mar meeshoo soo galo waa ka muuqdaa, waa xul aan si fudud aanan ku hari karin, awood badan. Marka xulkayga qaranka waa soo laabtay. Aniga xul aanan ka bixi karin waa xulka qaranka Talyaaniga. Waa meesha kubadda cagtaan ka soo bilaabay. Koobkii adduunka 2006-dii waa aniga waa lasoo qaaday, dadkii lasoo qaadaa ku jiraa. Aniga Talyaaniga taageerista Manchester waa igaga horeysay. Marka Euro waxa waaye booskeyga waa xaqiiqsaday. Hambalyaa leeyahay xulka Azzurri.
Caawa ciyaar weynaa jirta, Brazil iyo Argentine. Labada kulan ee kulamadii ugu dambeeya waa laga soo kala badiyey. Brazil Colombia ayaa kasoo badisay, sidoo kale Argentina waxaa kasoo badisay Uruguay. Nimankii Liverpoola soo kala diray labada Brazil. Nunesna Argentino soo diray, ninkii Jota ahaana wuxuu soo diray xulka qaranka Brazil. Iikaa isku dhici doonaan, waa labada xul. Sorry, magaca haddaa qalda, wiilka ag fadhiyo Liverpool haddaa sheegay dhiiggaa soo kacayo. Hooy, saas maa, Luis Diaz waay, Luis Diaz waay uu leeyahay. Marka waa isaxaya. Marka Luis Diaz wuxuu soo diray xulka qaranka ee Brazil. Marka wiilashii Liverpool kulamada fasaxa aaday u kacsan yihiin. Ninkii Szoboszlai waa arkaya, laba gool oo xulkiisa oo ayuu u dhaliyey. Ninkii Maxamed Saalax ahaana afar gooloo ka dhaliyey kulankii Jabuuti. Marka wiilasha Liverpool goolasha aad bay u firdhinayaan kulamada fasaxa. Marka caawa Argentina iyo Brazil ayaa isla ciyaari doona. Waa labada xul ee ugu awooda badan, ugu magaca weyn Latin America. Aniga Latin America markii la joogo Argentina ah. Caawan Brazil in la dubtaan rabaa, sida malaay camal in loo dubtaan rabaa caawa. Brazil waxaa ka dhaawacmay Vinicius Junior, laakiin Vinicius hadde xul dhan kuma dhaqaaqee. Brazil mar walba xoog iyo isbeddel way samayn kartaa, laakiin Leo iyo xulkiisa Argentine caawa wax weynaan ka filanaynaa, guul weynaan u rajeynayaa. Kulamadan fasaxa lagu maqan yaha wuxuu noqday kulamadii ugu dhaawaca badnaa. Tiimam badan ayaa ku go'ay. Tiimamkaas waxaa koob iyo laba ka ah Real Madrid iyo Barcelona. Barcelona waxaa ka dhaawacmay da'yarka ugu wanaagsanaa ayaan dhihi karaa sanadihii ugu dambeeyey, Gavi ayaa ka dhaawacmay. Ninkii jilibkii oo beelay. Alla, cunugaas, cunugan dhaawac oo meel uu ka gala la laacib farta ka xiran waay. Ninkii jilibkii oo ka dhaawacmay, 9 bil iyo 8 bilaa loo jaray. Xataa Euro inuu maqnaan doonaa la rajeynaa. Nasiib xumo iyo xanuunaa soo wajahay Xavi Hernandez, maxaa yeelay nimanka uu ku tashanayo oo ku jiray. Marka dhaawacaas ayaa galay Barcelona, kaasaa ugu weyn. Real Madrid Vinicius Junior iyo ninkii Camavinga ayaa ka dhaawacmay. Vinicius daraad dhawow dhaawac ka soo laabtay, haddana waa uu ku laabtay. Camavinga sidoo kale wuu ka dhaawacmay. Marka Real Madrid laba ninoo muhiima ka dhaawacmay. Marka sidoo kale Haaland shaki ayaa la gelinaya kulanka derbiga ee Liverpool iyo Manchester City. Waa ciyaara iyo ma ciyaara, dhanka ay dhaawaca lagu xisaabay. Sidoo kale Tottenham dhaawacaa galay, indhayarkii Son waa ka dhaawacmay. Marka dhaawaca aad baa dhaawac sanadka ee kulamadaas fasaxa wuxuu noqday kulamadii dhaawacii ugu badnaa xidigaha gaaray, tiimamkii waaweynaana go'ay. Marka waa arki doonaa ciyaarahan wixii kusoo kordha iyo natiijooyinka soo baxa, gadaal ayaa idinkaga soo sheegi doonaa. Aad baad.